Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay fanaanka weyn, Allahu naxariistee, Maxamed Axmed Kuluc. Waxay la tahay heestani maanta inay munaasab ku tahay doorashada Ciro. Waayahay, waxaa goor dhoweyd lagu dhawaaqay natiijada doorashadii 13-kii Noofembar 2024 ka dhacday Somaliland, waxaana la shaaciyey in 63% guud ahaan codadkii la dhiibtay uu ku guulaystay musharaxa xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leenahay marka hore, Cirow, soo dhowow. Sidoo kale waxaynu leenahay guul wanaagsan. Intaa kadib, waxaa weeye madaxweynaha la doortay oo in muddo ah aynu taageersanayn oo kalkii hore xataa aanu ololeynay, laakiin aan Ilaahay u qorin, ayaan doonaynaa insha Allahu tacala halkan inaan fariin qurux badan oo Soomaalinima ka buuxdo aynu u marsiino. Cirow, waxaa weeye waxna waxaa kaa sugaysa Somaliland, waxna waxaa kaa sugaya shacabka Soomaaliyeed. Marka insha Allahu tacaala waynu kala qaadaynaa. Waxaan ku hormaraynaa maanta ummadda Soomaaliyeed guud ahaan saddex qodob oo Ciro ay uga fadhido. Labo degdeg baa looga rabaa, midna waa long term, oo waxaa weeye waxaa la rabaa inuu ahaado ruux laabta ka ogso. Labada qodob ee laga doonayo Ciro waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed ay ka doonayso, qodobka koowaad waxaa weeye horta dhulkii iyo baddii Soomaaliyeed ee Muuse Biixi Cabdi kula heshiiyey Etoobiya si degdeg ah inuu uga howlgalo, heshiiskaasna uu ka baxo. Ummadda Soomaaliyeed gorgortanka geli mayso dhul iyo bad ay leedahay. Taas waxaa weeye waa lama taabtaan. Cirana degdeg baa looga sugaya. Qodobka labaad ee ummadda Soomaaliyeed degdeg uga sugayso madaxweyne Cire waxaa weeye dagaalkii foosha xumaa ee Muuse Biixi ka riday gobolka Sool inuu isagana soo afjaro, oo haddii uu ku ololeeyey ama dadka hoos ugu sheegay inuu Sool soo celin doono, taas waxaa weeye xilliga doorashaday ahayd. Waa lagu doortay, madaxweynow, meeshaas xabad dambe aysan ka dhicin, ummad Soomaaliyeed isdilin, dhiig dambe uusan daadan. Taasna degdeg baa lagaaga doonaya. Midda iyadana lagaa doonayo oo ummadda Soomaaliyeed kaa doonayso waxaa weeye midnimo, laabta ka ogsooni. Kolleyba maanta oo lagu doortay isla markiiba reer Somaliland Soomaaliya kuma shubi kartid, laakiin waxaa lagaa rabaa halkaas inaad ka ogaato midnimo inay tahay lama huraan. Adduunyo badan baa mid ah, waddamo muxuu ahaytoy naga waaweyn baa midaysan. 50 state oo Maraykan ah oo u dhigma 50 waddan oo Soomaaliya oo kale ah ayaa mid ah. Yurub ayaa 28 waddan mid tahay. Waxaa weeye lama tirin karo. Waxaa weeye marka midnimada ummaddu adduunku hadda way isu ururaysaa, ummadda adduunku way isu ururaysaa, kala taggu ma badna. Marka waxaa weeye midnimo inaad laabta ka ogaato. Waayahay, reer Somaliland maxay kaa doonayaan? Reer Somaliland iyagaa ku doortay. Intaysan ku dooranna fowqa sabca samaawaati ayaa lagaa doortay, oo Allah subxaana wa tacaala ayaa kursiga bixiya. Dadku matalaad bay ahaayeen, laakiin go'aanku wuxuu ka yimiday toddobada samo ka sare. Qul illaahumma malikulmulk tu'ti lmulka man tashaau, soo xusuuso, wa tanzicu lmulka miman tashaa. Waxaa weeye Ilaahay baa xilka cidduu doono siiya, cidduu doonana ka qaada. Allah subxaana wa tacaala kursigan marka markuu ku siinayey ujeedduu ka lahaa, oo ujeedda la'aan adduunkani uma abuura. Allah subxana wa tacala meel kale wuxuu ku leeyahay: maa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa baadilan dalika dhannu aladiina kafaruu. Cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysaba macna darro isagama abuurin, laakiin taasi waa malaha kuwa gaaloobay. Daalika dhannu aladiina kafaruu, kuwa gaaloobaa waxay u moodaan adduunku inuu iska abuurmay ama Ilaahay si dheeldheela isaga abuuray. Marka waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ujeedduu ka lahaa kursigaas markuu kuu dhiibayey, wuuna kugu eegayaa oo wuxuu doonayaa inuu arko sida aad wax yeelayso maalintii awoodda lagu siiyey. Bal sidaad wax u maamushay buu rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ummaddiisa tuso. Isagu waa sii og yahay waxaad yeeli doonto. Waxaa weeye marka waxaa lagaa rabaa qisti iyo cadaalad. Madaxweynaha kaa horreeyey meeshan ku dhayelay, dhiig badan daadiyey, ummad masaakiin ahna boobay. Horta waxa ugu horreeya oo Allah subxaana wa tacaalaana kaa dhowrayo, Shacabka Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedna ay eegayso waxaa weeye cadaalad darro wixii meeshaas ka dhacay waxaa lagaa rabaa inaad ka garnaqdo. Tusaale ahaan, 7dii sano lasoo dhaafay waxaynu miidiyaha ka daawanaynay hooyo iyo aabba Soomaaliyeed oo waayeello ah, hooyooyin aan dhaho iyo aabbayaal Soomaaliyeed oo waayeello ah oo dhulkoodii ay gaarka u lahaayeen Muuse ka boobay, Muuse ka boobay oo xoog iyo awoodda dowladnimada ugu sheegtay. Kuwaas waxaa weeye madaxweynuu ahaa, xasaanad buu leeyahay, qadarin buu leeyahay, wuxuu boobay Muuse isagaa leh, taas kaa sugmay. Waxaa weeye waxaanu kaa doonaynaa in aad fasaxdo hay-adaha garsoorka. Qolooyinkii Muuse taageeri jiray maxay dhihi jireen? "Muuse ciidanka fasax" meeshay ka dhihi jireen, garsoorka fasax baa ku leenahay. Madaxweyne, waxaa weeye qof shacab ah oo reer Somaliland ah oo hantideedii shaatiga dowladnimada Muuse ku boobay hadday soo istaagto, waxaa la doonayaa inaad tidhaahdo maxkamadaha dalku fasax bay u yihiin, hawshaasna waa inay si cadaalad ah uga gardhaqaan, iyadoo qofku awooddiisa loo eegin, muxuu awood leeyahay, muxuu aytay qofka kale ka sarreeya idan loo eegay. Si cadaalada maxkamadu waxaa la doonayaa dadka muxuu ahaytay isdhacay ee awoodda isu sheegtay inay u garnaqaan oo cadaaladda muxuu ahaytay ay ka shaqeeyaan. Taasna aad buush galaysid. Muuse ku duul ma aha, Muuse muxuu ahaytay sharciga kula kaasho warkeennu ma aha, laakiin waxaa lagaa doonayaa inaad u cadaalad fasho masaakiintii Muuse ku tuntay, sida ay sheegeen, oo uu u adeegsaday shaatiga dowladda. Kuwaas waxa weye gorgortan male, adigu dhex geli maysid, laakiin waxa weye garsoorkaad fasaxaysaa. Waxaad leedahay war qofkii muwaadin Soomaaliyeed ama Somalilander sidaad aaminsantihiin ah ee Muuse xoog u sheegta ama kuwo kaloo wasiira ama hay-ada kale oo dowladda ku jira ay u xoog sheegteen, maanta waxa weye sharciga waa loo siman yahay, maxkamadaha laga dacwooda. Taash buush garay, taasaan rabnaa inaad buush garayso oo halkaas aad cadaalad ka keento. Beesha Garxajis ee soo jihaaday ee muddada madaxa looga taagnaa, maantana musharaxoodii guulaystana, waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, madaxweynahaas ha lala shaqeeyo oo yaan lagu buush garayn waxyaaba caadiifad ay ka dambayso. Ninkaa waxaa weeye in badan baad garab istaagteen, reer Waddani ama Garxajis ama waxaad doonta ugu yeer. Waxaa weeye ninkaas waxaa la rabaa si xorriyadi ku jirto xukunkiisana uu guto oo waxaa weeye caadifad iyo aargoosi aan lagu buush garayn. In badan baa bannaanka laydinku hayay. Cabdiraxmaan Tuur kadib beeshaasu meesha wax kama noqon, iyadoo aan ognahay Somaliland iyo Soomaaliya guud ahaanteed inay iska tahay beelo. Waxa weeye maanta kursiga Ilaahay baa idin siiyey, waxaa la doonayaa inaad noqotaan gob guulaysatay oo aydaan noqon gul guulaysato celqabayaal dadka ka argoosta. Yaan la kala argoosan, ha la iscafiyo. Ummaddii Somaliland oo wada socotaa la doonaya madaxweynahaas inuu hogaamiyo oo xisbiga Waddani hogaamiyo, oo ugu yaraan 7dii sane, 14kii sane Kulmiya meesha joogo, xillina ay ku maalayeen muxuu ahaytoy ninkii la oran jiray, Allah u naxariistay, madaxweynihii hadda dhintay Siilaanyo, 7 sanana ay ku maalayeen ninka la yidhahdo isheeg Muuse Biixi, laba 7 sano, 14kaas ugu yaraan inuu joogaa la rabaa xisbiga Waddani. Taasuna waxay ku imaan kartaa in waxa weeye dadka reer Somaliland guud ahaantood lahaansho la dareensiiyaa oo aan la caadiifadayn oon la dhihin maanta ayaan midida daabkeeda hayaa, wax allaaliya waxaan arko waan marsiinaya. Weliba qish kalena waan idin siinayaa. Isaaqu markaan la sheekaysano waxay yidhahdeen, waxaan dhahnaa, war nimankaan muxuu ahatay Garxajiska meesha maxaa loogu diiday? Markaan ku kaftanno waxay dhahaan, war nimankaasu meesha hadday qabsadaan waxaa weeye ka kici maayo, waanu ka baqayna. Cabsi baa halkaas la idinkugu hayay sida saxda ah. Maanta marka kursiga dad qabsateen, waxaa weeye dadka inaad dejisaan baa la rabaa ood dhahdaan waxaa weeye cadaalad baan ka shaqaynaynaa, kursigan xaq baan u lahayn, in badan baa muxuu nala kala hortaagnaa, laakiin maanta mar haddaynu guulaysanay Somalilandna wada guulaysataa dhahdaan oo dadka kalsooni dareensiisin baa la rabaa. Reer Muuse Biixi, Muuse Biixiyo intii taageeraysay, Kulmiyo ugu yeeriyo, Habar Awal iyo waxaa doontaba ugu yeero, waxaa weeye waxaa la rabaa natiijada doorashada Somaliland inay aqbalaan, inay aqbalaan. Meesha waxaa weeye kurtun dhaba ka baxay iyagu may ahayn, in badan bay soo joogeen, wax badan baa la siyaasadeeyey. Waxaa weeye natiijadaas guddigu ku dhawaaqay, insha Allahu taala maxkamadduna ku dhawaaqi doonto, waxaa la doonayaa in la aqbalo oon rabshado iyo fidno la abaabulin. Madaxweyne Cirra waxaan leeyahay, dadkaasu hadday si nabad ah u aqbalaan muxuu ahaytoy natiijadaas, waxaa weeye waa dadkaagii, kuwii ku doortay iyo kuwii kaasoo horjeestay intaba adigaa u madaxweynahay, si cadaalada ugu shaqee. Hadday diidaan marka oo nimankii muxuu ahatay Kulmiye fidno ay kiciyaan, taas gorgortan ma leh, sharcigu gorgortan ma leh.
Waxaa weeye awoodda dowladnimada adeegsanaysaa, gafuurkaadna ka garaacaysaa cid allaalay ciddii isku dayda doorashadii dimuqraadiga ahayd ee caalamku daawanayey, ee ummadda Soomaaliyeed daawanaysay, ee reer Somaliland markhaatiga ka yihiin inay muran geliso. Ciddii isku dayda isxaan u samaynaysid, qoortaad goynaysaa. Sababto waxaa weeye dowladnimada lagama gorgortamo, lagama gorgortamo. Hadday aqbalaanna waa shacabkaagii, iyaga iyo kuwa kale intaas ku daba taagnaaye ku watay. Waxaa weeye si cadaalada ayaa lagaa doonaya inaad u maamusho. Waxaa weeye Somaliland ha guulaysataan leeyahay, ummadda Soomaaliyeedna ha ka daba guulaysato. Kolley doorashaas qof iyo codka ah ee quruxda badan ee 600,000 codaysay iyo ka badan, waxaa weeye meesha aynu u soconno. Inkastoo xaalka Soomaaliya uusan dhoweyn, halkaas baynu doonaynaaye. Walaalaheen jid fiican noo furay Ilahi subxana watacaala iyagana ha ka dhigo, kuwan isdila Allah ha ka dhigo, kuwa isu tanaasula is aqbala Ilahi subxana watacaala ha ka dhigo. Somaliland waxaan u rajaynayaa barwaaqo iyo bashbash ayaan u rajaynayaa, iyo in ay kor uga kacdo meesha ay joogto. Madaxweynaha la doortay ugu dambayn waxaan leeyahay, one day dadkan reer Somaliland kama dhaadhicin kartid midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaad doonayso in Soomaaliya isku biirto oo muxuu ahaytay Somaliland la soo celiyo, waxaad ku xisaabtamaysaa meesha aad ka taliso in dadka jooga 75% ay Somalilandernimo waxa la yidhaha aaminsan yihiin. Dad badan baa laga yaabaa kelmadaas inay la yaabaan, laakiin cilmiyana idin tusaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa meel kasta ha joogtee 40 dadka ka yar ama dhallinyaradeedu waa 75%. Maanta haddaynu nidhaa dadka 40 da'doodu ka yartahay ee reer Somaliland ah oo 75% ah, haddaynu kuwaas soo qaadanno, waxaa weeye dhammaantood midnimo ummad Soomaliya waxba kama yaqaanin. Sababtoo ah 6 sano ninkii jiray xilligii dowladdii kacaanku dhacday ayaa maanta 40 jir ah. 6 jir waxaa weeye waxba ka garan maayo midnimo. Wixii ku dhex dhashay gooni isutaagga Somalilandna isagay kasii xag jiraan. Taas macnaheedu waxaa weeye marka in bulshada aad madaxweynaha u noqotay, ama ku dooratay ama ha ku diiday, inta codka ku siiya taan ku siinba, 75% ay aaminsan yihiin gooni isutaagga Somaliland. Sababtoo ah wax kale oo ay ku jimeeyaan garan maayo. Ushi ul lagu jimeeye la waayaa layidhi gaabatay ma dheeraatay. Midnimo ummad Soomaaliyeed ay soo arkeen ma jirto. Taas waxay ku tusaysaa marka in 75% bulshadu ay aaminsan tahay waxaa la yidhaahdo gooni istaagga Somaliland. Dadka halkaas jooga marka one day Soomaaliya kuma shubi kartid. Waxaa laga rabaa in aad ka yarayso caadifadda gooni isu taag. Muddo badan baa been lagu soo dhaqayay. Guinea Conakry baana aqoonsanaysa, Sheffield mi ahayd magaalo tuulo yar oo Ingiriiska ku taalaana aqoonsatay, muxuu ahatay wadankii yaraaye Shiinuhu, muxuu ahatay asalka lahaa, muxuu ahay magaciisa ii sheega, baana aqoonsaday, isaguba aqoonsi ma haysto. Waxaa weeye ummaddaas dhowr iyo 30-ka sano hadba meel afka loo saarayay, waxaa la doonayaa inaad runta ku dhaqdo ood u sheegto meeshii ictiraafkiya geedkan taagan la oran jiray aad ka tiraahdo warooy, ictiraaf wax la yidhaha ma jiraan, mana dhowa, ma hayno. Dadka runta aad ku dhaqdo. Waxaa weeye muddo markaa sidaas ku wadaan ood u sheegtaan in waxaanay wax khiyaaliya ay tahay, ayna adag tahay in muxuu ahaytay ictiraaf la helo. Bulshadu waa dad Ilaahay subxana watacaala caqli siiye. Marka dambe iyaga oran doona de hadda haddaynu weynay taan doonaynay, taan maaragtay ee laga maarminay, midnimada aynu qaadano, iyagaa oran doona. Laakiin haddaad maanta adugu lacalla aaminsan tahay midnimo ummad Soomaaliyeed ee aad la soo istaagto durbadiiba waxaanu ku biiraynaa Soomaaliya, waa lagaa hor imaanaya. Waxaa weeye cadifad looma baahna. Waxaa weeye dadka waa inaad ka yaraysaa, ugu yaraan waa inaad ka yaraysaa 30 sano wixii lagu soo shubayey maalin kama rogi kartid. Waa inaad ka yaraysaa caadifadda, waa inaad runta ku dhaqdo, u sheegtaa ictiraafka waxa la yidhahdo aad iyo aad inuu adag yahay. Markaas ayay ummaddu miyirsanaysaa, markaas ayayna aqbalaysaa in ay midnimadeeda qaadato. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.